Nin rag ah waxaan u garanayaa aniga ninka qaladaadkiisa qirta, gafafkiisana ka garaaba isaga oo aysan cidi qasbin. Nin rag ah waxaan u garanayaa aniga ninka gabar kastaahi aysan jeclaan lahayn inay hesho, laakiin hooyo walbaahi ay la jeclaan lahayd gabadheeda inuu guursado. Waxaan kala jeedaa, gabdhuhu keliya waxay ixtiraamaan dareenkooda, waxayna ragga ku qiimeeyaan waxyaabo raqiis ah, laakiin hooyadu waxa ay garanaysaa ninka u fiican gabadheeda. Gabadhu haddii hooyadeed shan wiil ay barto, hooyadu waxay garanaysaa ninka ku jira raggaas ee gabadheeda u fiican, iyadoo ku qiimaynaysa raganimadiisa. Waana sababta aan kuu leeyahay noqonin hooyo walba ay la jeclaan lahayd gabadheeda inuu guursado. Nin rag ah waxaan u garanayaa aniga ninka shakhsiyaddiisa iyo sharaftiisa aanan ku beddelan waxyaabo raqiis ah. Nin rag ah waxaan u garanayaa aniga ninka xigtadiisa xushmeeya, xaaskiisana xaq dhowra oo xurmeeya. Nin rag ah waxaan u garanayaa aniga ninka kala garanaya qofka ay tahay maalin joog ahaan in loola socdo iyo qofka ay tahay mustaqbal ahaan in loola socdo. Ninka ragga ah waxaan u garanayaa aniga ninka qorshaha noloshiisa naagi aysan number one ka ahayn. Waxaan ula jeedaa nin naag walba oo uu arko nahnahnah aanan ka daba odhan, laakiin leh hadafyo, himilooyin iyo han marka uu ka dhabeeyo dabadeedna u soo jeesan doono dumarka. Nin rag ah waxaan u garanayaa aniga ninka marka uu wax helo aanan ku abaallicin xaaskiisii u soo sabraysay marka jeebkiisu uu marnaa. Nin rag ah waxaan u garanayaa aniga ninka u halgamaa inuu qurxiyo nolosha keliya afar haweenay ah, waana tan dhashay, tan ilmaha u dhashay, tan uu dhalay iyo tan la dhalatay. Waxaad ogaataa waxaa jira wax la yidhaahda nin iyo nin rag ah. Anigu waxaan ka hadlayaa nin rag ah. Haddaba daawade, yaad adigu u taqaanaa nin rag ah? Maxaad dareentaa marka baraha bulshada aad ku aragto nin iyo xaaskiisa oo isla tirsanaya, islamarkaana dadka uga sheekaynaya wixii dhex maray? Ma kula tahay xilligan in la soo helayo nin rag ah oo leh waxyaabaha aan kaaga soo sheekeeyey?
Raganimay ninka.